Cuqaasha, waxgaradka iyo waayeelka, aqoon-yahanka, dhallinyarada beesha Bahood oo ka mid ah beelaha degaa galbeedka gobolka Sanaag oo warbaahinta kula hadlay degmada Ceelaf ayaa been qaawan iyo waxmakama jiraan ku tilmaamay inay doorteen suldaan dhowaan lagu caleema saaray deegaankaasi. Cuqaasha iyo waxgaradka waxay tilmaameen in sandaladda laga been abuurayo ay dabada ka riixayaan kooxo qurbajoog ihi.
Dowladda waxa weeyaan, dowladda waa salaamaya Somaliland ee madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayo. Reerkanuna waa reer dowladda taageersan oo haddii xusbiga Kulmiye kusoo nabad iyo caanamaalay. Intaa markaan ka gudbo, kooxdaa ka timi qurbaha ee baha ka mid ah, anigu jiif caaqilkii baan reerka Bahood, kuwa saxaafadda horu qabtay ee suldaankana jiifkoodii baana, kuwan halkan saxaafadda ka hayana jiifkoodii baana, mid walba jiif caaqil baan u ahay. Waxaan leeyahay nimankaa qurbaa ka yimi ee reerka kusoo dhex tuuray, furka kusoo dhex riday, dowladdana waxaan leeyahay arrintaa arrin aan isla ognayn maa iyo deriska iyo cid walba waxaan u sheegaynaa arrin bahashaaciyan arrintaasu maahae. Koox qurba joog oo 20 sano iyo 30 sano ka maqnay dalka, annagu ujeeddada ka leeyihiin garan mayna, ayaa shaacisay. Dee markaa waxa weeyaan dadkana saasaan ugu sheegaynaa. Cid walba oo dhegaysanaysa waxaan leenahay arrintaas arrin waxba ka jiraan maaha, arrin baha doorteenna maaha, arrin bahashaaciyeenna maaha, wax ka jira arrintaa ma jiraan.
Anigoo ah Caaqil Cali Cumar Xasan, kana tirsan cuqaasha beesha Bahood, kuna sugan degmada Ceel Afweyn, halkan waxaannu ka caddaynaynaa haddaannu nahay cuqaasha beesha Bahood oo dhan hadal ka baxay miidiyaha oo koox ka mid ah beesha Bahood ay miidiyaha ka shaacisay in suldaan lagu calayma saari doono degmada Ceel Afweyn, beeshuna ay soo dooratay. Waxaannu u caddaynaynaa inaanaan waxba ka ogeyn haddaannu nahay cuqaasha beesha Bahood dhammaantayo, inaanaan waxba ka ogeyn, naloona sheegin, nalalana socodsiin, shaacinna ayaannu caddaynaynaa. Waxaannu u sheegaynaa xukuumadda Somaliland, beelaha deriska walaalahayaa, waxaannu u sheegaynaa beeshu inay leedahay dhaqan soo jireena oo dhab ah, inay leedahay waayeel iyo duqay, inay leedahay talo iyo kala dambayn iyo midnimo, maskaxdeeda iyo muruqeeda iyo maalkeeduna uu isku mid yahay. Markaa intaa ka bacdi, kooxdaas sheegtay ama shaacisay suldaanka waxba kama jiraan, waxna kama ogin. Beeshu nabad, beelaha guudna nabad, nabadgelyay kula nooshahay, gudaheedana nabad bay ku wada nooshahay. Wixii lagu daro intaa waa khalkhal iyo nabadgelyo xumo. Kooxdaana waxaannu leenahay, haddii aa walaalayaal wax tabanaysaan, beeshu waxay leedahay marjac iyo miis wadahadal bay leedahay. Marjaceennii iyo miiskeennii wadahadalka u soo noqda, laakiin waxa aa sheegteen ka noqda.
Anigoo ah ka mida cuqaasha Bahood, layna yidhaahdo Caaqil Siciid Axmed Faarax, waxaan halkan ka caddaynaynaa, u sheegaynaa inaan wixii la shaaciyey ee ahaa suldaanka ee liibahaa soo xushay inaanaan, haddaanu nahay ka dhaqan ahaan iyo ka cuqaal ahaan, inaanaan waxba ka ogeyn, taasoo ay wadeen guruub qurba jooga, dabadeedna arrinkaa shaaciyey. Waxaanu u sheegaynaa dhammaan madax dhaqameedka beelaha deriska ah inaanaan annagu arrinkaa waxba ka ogeyn, ka cuqaal ahaan iyo ka waayeel ahaan toonna. Markaa arrinkaasi uu yahay arrin afduuba oo qolo koox iska soo afduubatay annaga ka midii.
Sidaa la soo sheegay, waa marxalad runtii afadhacday oo aan la isku soo gaadhin. Waa suldaan la shaaciyey iyadoo aan waxba lagala socon, iyadoo aan hore loo shaacin, iyadoo aan, maxaanku idhahday, fakar iyo talo badan cidna laga gaadhsiin in la shaaciyey. Sidaa darteed waxaanu u sheegaynaa arrinkii la shaaciyey inuu yahay midaanaan waxba kala socon, midaanaan ogeyn.
Intaasaannu u sheegaynaa dhammaan beelaha dariska ah, xukuumadda.
Xafladda tan ay hogaaminayaan duqayda, cuqaasha, guurtida, guddida beesha Bahood waxay daaran tahay oo ujeeddadeedu tahay shaacin suldaan oo bisha 26-keedii lagaga dhawaaqay degmada Ceel Afweyn, taasoo laga been abuurtay guurtida, cuqaasha iyo guddiyada iyo maamulka beesha Bahood, oo lagu sheegay inay soo xusheen suldaankaasi ayna caleema saari doonaan bisha 10-keeda, taasoo ah mid laga been abuurtay beeshaasi, ahna midaan waxbaba ka jirin, aanayna jirin cid lala socodsiiyey arrintaasi oo loola yimi oo wax ka og cidda gacanta ku haysa maamulka iyo hoggaaminta beesha Bahood oo ah cuqaasha iyo jiifkooda iyo inta la shaqaysa. Sidaa waxaanu u sheegaynaa dhammaan bulshooyinka ku dhaqan gobolka Somaliland iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaamiye ka yahay Muuse Biixi. Beeshu waxay leedahay maamul iyo kala dambe, kulana noolaadaan beelaha deriskaah, xukuumaddana kula shaqeeyaan. Cuqaashii, guurtidii iyo guddidii beeshana waa tan jiifkoodii iyagoo wata. Cid walbana waa u sheegaynaa inaan arrintaasi ahayn arrin ka soo fushay Baho.
Munaasabaddan maanta waxaanu u qabannay koox yar oo Baha ka mida ayaa been abuuratay oo tiri Baha waa noo dhan yihiin, suldaanna waa soo shaacis, caleemasaarkiisuna waxa waa bisha 10-keeda. Waxaanu u sheegaynaa ummadda dowladda Somaliland ee uu xukumo Muuse Biixi Cabdi iyo haddii la kuriyahay wasiiradeeda iyo maamulkeeda oo dhan iyo beelaha deriska ahee walaalaha iyo ahreeraha naga xiga, arrintaa been abuuradka ahee la yidhi Baha waa u dhan yihiin oo waa soo xuleen, waxba inaanay ka jirin. Waannu beeninaynaa, waxba kama jiraan. Reerku wuxuu leeyahay madax dhaqameedo, wuxuu leeyahay guurti talaqabeena, wuxuu leeyahay culimaaudiin, wuxuu leeyahay haddii alba kuleeyahay dhismo dhisan oo gole looga taliyaa. Golahaa looga taliyo haba yaraatee cid allaale ciday la socodsiiyeen ma jirto.
Waxaannu u sheegaynaa madax dhaqameedka gobolka iyo deriska iyo kuwa loo yeedhi doono, la odhan doono hadhow halkan baannu caleemasaar ka wadnaa, inaan arrintaa waxba ka jirin oo Baha u diyaar ahayn oo arrin Baha quseeya aanu ahayn oo cid lagala shiray iyo cid ka tala gashay iyo ciddaa lagu magacowday ee la yidhi waa la soo xulay aanay waxba ka jirin. Ujeedda ayuu ahaa, waxaannu u aragnaa burburin Bahood.
Kooxda si yaroo kedisa wax ugu dhawaaqday waxba kama jiraan, kamana jiri doonaan. Cid kastaana ha ogaateen waxba ka jirin kana jiri doonin.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Sahan TV, Ceerigaabo.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.